Rasuulku wuxuu sheegay maalinta aakhiro, calayh salaatu wasalaam, marka siraadka la marayo, afka hore ee siraadka laga gelayo waxaa taagan dhanka midig nebiyadii iyo rusushii Ilaahay soo diray, maadaama ummaddoodu ku soo qulqulayso ay soo marayso. Nebi waliba wuxuu u lex jeclaabayaa ummaddiisii oo wuxuu jecel yahay inay samatabaxdoo badbaado. Xaggan bidixdana waxaa taagan riximkii oo iyadana ballantii Ilaahay u qaaday sugaysa. Ciddii goysay adduunka markii la joogay dhab way qabsanaysaa, iga tegi maysa, xaggan igu leexo, waa ku dhegaysaa. Ka ay ku dhegtaana horaa naarta loo weydaarinaya, war male. Siraadka inta la weydaariyo baa durtaba naarta daf la siinaya. Cuqubadaasi way dambaysaa iyada, taasi waa.